Asalaamu calaykum qaraabo, kusoo dhawaada videogan cusub, videogii ugu dambeeyey ee bisha July. Insha Allah tacaala beri waa Agosta bilaabanayso. Videogii isbuuc hore meeshan buu joogay markaan videoga soo duubayay. Kadib hadafku wuxuu ahaa inuu pullback sameeyo, meelahan tago ama uu meeshaas tago, maadaama inta uu ku jiro, maxaa la dhahay, imbalance uu ku jiro, uu kadib sell aado. Okay, so hadafku waxa waaye pullback, sell. Ani marka maxaan ka rajeynayay? Waxaan ka rajeynaya inuu waxyar intay saas igu soo dhaqdo, ay siiso, maxaa la dhahaa, pattern reversal ah, markaas meelaan ka gala siiso. Balse suuqa suu dhaqaaqa wax uu isiiyey oo entry haba yaraatee ma jirto. Sidaa ujeedid, there was no entry whatsoever. Kadibna wuxuu tegayba ka baxay meeshan. Kadibna saa ujeedid meesha waa tegay. Qof sell usoo galaya wuxuu siiyey entry beautiful ah oo sell ah, meelaan kasoo qaadan kartay, balse ani ma sell garayo. Tanna waxay dhacday habeenkii saq dhexe, xataa haddii qofku uu hunguriyan lahaa, laakiinse dhanaaba saa ujeedid iska yar ah mesta waayo waxay isu diyaarinaya suuqa inuu sell aado. Sidaa ujeedid inta waxaa ka dhacay three touch inta ku samaysatay. Maxaan ku naqaanaa haddii three touch samaysato? Three touch hadday samaysato waa sii daaweeyaan suuqa. Three touch ba inta ku samaysatay. Waayo marka impulsivekii soo dhacay, impulsive lamid inuu dhaco, impulsive kaneeto impulsive lamid ah inuu inta ku dhaco. Soo ujeeda, impulsivekiina waa dhacay. Marka hadda waxaan sugna wax weeyaan in sillkeeda sii wadato, balse se sii wadan lahayd ayaa laisku haysta. So suuqa markaa saan u fiirisid guud ahaantiisa, let me clean up a bit. Waxaan then aan busno because waxaan sameynaynaa update ka cusub. Okay, so kan inta inoogu hay. So sida ujeeda suuqa markaasaan u fiirisid, inta muxuu ku sameeyey? Wuxuu sameeyey something very similar to this, laakiin oo more corrective. Inta wuxuu ku sameeyey, maxaa la dhahaa, 4 hour oo daily xataa, mostly 4 hour, 4 hour CHoCH buu meeshaas ka sameeyey. Kadib wuxuu u noqday imbalanceka. Intaa dhan waa efficient. Suuqa markuu efficient noqdo, uu soo xirxiro order block, waxay isu bedelayaan liquidity. Marka hadduu inta jari lahaa, macnaheed waxaan dhan inuu ka takhalusay ahaan lahayd. Laakiin sida ujeedid, imbalanceka meeshaan ka dhacay, inta imbalance baa ku jiray. Imbalancekaas order blocka ka korayo ayuu soo doontay, kadibna suuqa hoostiisa uu sii socday. So kan ma ahayn three touch, so ma ahayn wax oo runtii oo qurux badan wax lagu sameyn lahayn. Marka sidaasaanba aniga waxba u gelin, buyna uma gelin, sellkiisana ma qurxan, wax qurxan yama. Laakiin eeto kan wuxuu sameeyey three touch, inkastoo ani aan sell usoo gelin, laakiin wuxuu sameeyey, maxaa la dhahaa, dhaqaaqi hor dhaqaaq lamid ah. Marka hadda muxuu sameynayaa weyaan? Hadda wuxuu qaaday liquiditydan ujeeda, liquiditydan waa la qaaday. So order block-ganeeto, this one, aan hal mar zoom gareey zonekan ay ka meesha imbalance waxbaa ku jira. Order block-ganeeto kikanba isku qaata gudubka. Waxaas leeyahay imbalance intaan la gelin ya adiga zonekan iska zonekan ku qaadanayna. Inta waa order block-ga, balse kan waa ku qaadanayna in uu hadda marka meeshaan meelahan buu tagay. Maxaan ka sugaynaa marka? Si hadduu meeshaas weli muusan tegin. So maxaan ka sugaynaa weeyaan suuqa hadda? Suuqan waxaa aaminsanaya inuu sell yahay. By now is pretty much clear wuxuu intuu ku sameeyey wax lamid intuu ku sameeyey. Sidaas darteed suuqa waa sell, so u socdaa touchkii kale. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu wax yaro buy sameeyo si uu sellkiisu sii aado. So haddaa inta fiirisid, imbalance baa ku jiro. Let's clean out one hourka in order blockyada soo helno weeyaan. Inta imbalance baa ku jiro yar, very small ah, low time frame for sure. Inta mid kalaa ku jiro, intana waa kaas.
Inta sida ujeedid waa wada, maxaa la dhahay, imbalance meesha dhan. Dhiig haddaan tagno waxa malaha. Marka waa imbalance meesha dhan. Marka imbalanceyada ugu koreeya waxa weeyaan kan. Marka waxaa laga yaabaa inuu wiigaas xataa wax kusii jiraan. Yes, as I said, 15 minutes markaa tagtid, inta xataa waxbaa ku jira. Marka suuqa markuu jiha xoog u qaato, imbalanceyada uma soo noqdo si fudud. Okay, so annaga we don't know hadduu inta noogu soo noqonayo iyo haddii uu kusii soconayo buygiis. Waxaan ognahay kaliya in MLS meeshuus ugu koreysa imbalance ku jirto. Marka 1 hour ku jirtid imbalance-kaneeto, hadduu rabo inuu pullback soo sameeyo suuqa, maadaama three touch yahay, wuxuu intuu ku sameeyey CHoCH, because waxa weeyaan higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So this could be as well. Okay, this is maybe a low time frame in this one, labadan. So marka saan u fiiriyo, ma uusan soo sameyn, ma uusan ku noqonin suuqi meel, ma uusan soo xirin order blockyadii. So marka waxaa macquula hadda in waxaasita dhan lasoo sameeyo, inuu inta wax yar intuu usoo baxo meelahan uu tago. Okay, hadduu intana soo siiyo good, uu ilaa zonekaas imaado, markaas sell aado. Saas ah ayaa ii muuqata. Ama uuba intuusan structure isagana la siinin, intuu hal mar buy aado, boom, soo dhaco. Waxaa laga yaabaa inuu zonekaas kore aadin ama order blockan ama order blockan midkood kasoo noqdo. So all these three possibility, inuu kan kasoo noqdo xataa waa macquul, kan inuu kasoo noqdo waa macquul, order blockaneeto. Okay, kaneeto inuu kasoo noqdo waa macquul, ama kan inuu kasoo noqdo. Saddexaas order block baa furan. Marka midkuu kasoo noqonayna ma naqaan, waayo suuqa hadda suu eg tahay sellkii baa gacanta ku dhigay. Intaa dhan buy oo pullback baa hayay, laakiin hadda fiiri, boom, pullback, boom, pullback. Maxaan sugaynaa? Inta laga yaabo xataa meeshan markuu tago inuu sameeyo wax sidan camal ah, uu sameeyo very corrective movement. Okay, oo meel uu raacdi lahayn uu boom dhaho, ama uu sameeyo some sort of three touch, inta intuu tago, noqdo, tago, noqdo, tago, noqdo, una sii new three touch uu hoosaas u aado. So marka aniga ahaan shaqsiyan, maadaamaanan sell garayn suuqa, marka lacagtaada free aad ku trade garaynayso, waxuma sell garayn kartid. Waa micnaheeda waa order ku furan inaa xirtid mooye, wax kale kuma furin. Marka sidaas darteed aniga harka dambe waxa ii fiicnaan lahayd is wuxuu rabo suuqa weeyaan inuu inta sama tago, saas u tago, saas u tago, saas u tago, uu meeshan entry iga siiyo. Markaas entrygaas inta ugu yaraan waxaan ku haysan lahaa order blockan, waayo aniga markaa pullback ku shaqaysanaysid, for example, let's say meelahan iga soo siiyo entry. Okay, pullback waa inaa ilaa order blockaas camal dhigto, wax weyn maaha. Ma fahamtay? Hadduu hoos igu aado oo markaas oo meelahaas iga sii siiyo, way iisii badanaysaa, laakiin maaha wax weyn. Ilaa inta waa u dhigan karaa, ilaa inta waa u dhigan karaa. Okay, balse you find yourself in a position of maxaa la dhahay, oo inuu kugu soo kala firay suuqa, maadaama uu yahay very corrective. So ama inaadan TP waxba aadan gelinin oo aad sugtid oo aad aragtid marba meelaha markuu maraayo, maybe aad soo duruqsatid stop losska, haddana aad saas u socotid, oo markaas haddii kugu soo kala firay aad wax un la noqotid. That's another story. Like any day trader ma so all that work I don't want to. Waxaan just rabaa wax meelaha intaan ka helo weekaaneed wax ka trade aan aamusan 1-2% wixii aan waxaa ugu dawayaan saasaa macquul. So haddaan kusoo wada xirno, the first thing that can happen is pull back, yeah, and then just hoos inuu sii socdo. Pullback siduu soconaya ma aqaan. That's another story for another day. Let's say no, that's three touch. So I think anyway, so pullbackgaas ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. So ani waxaan ka suga waa buy yar, kadib inay sellkeeda suuqa uu kusii socdo. Bas waa ifriya maan. No.
Is the right price meesha joogno maanta. Okay, so that is maxaa la dhahay buying Bitcoin. Kadib aan tagno bahasha la yiraahdo aan tegaynaa xaaladday ku jirto. Iyadana meeshii aan dhahayay isbuucii hore meelahan bay imanaysaa, way timid. Order block bay kasoo qaadatay, hoostii aaday, ujeeda hoosteedii aaday. So meelahaas ay u socotaa. So order meeshaan kore ma aysan tegin, mana tegeyso dhawaanahan. Hoosaas ay ku socotaa, waa arkeyna iyadana sellkeeda ayay ku socotaa. Taas waa Solana. And then Ethereum. Ethereum sidaa ujeedaan iyadana waxay ku jirtaa xaaladda. So maybe this will be, I don't know if it's this, inta waa meesha ugu hooseysa tagay. It's not clean. So inuu saas iyadana sell kusoo aado waa macquul. Intuusan uu noqdo suuqa uu sell soo aado ama liquiditydan meesha ka qaado, gamanaas taga, sell soo aado. So buyada waa pullback wali, suuqaneeta waa sellka probably. Hadda waa low time frame sell, ma aha sellkaneeto. Sellkaneeto waa high time frame sell, low time frame sell macnaheedu waa dadkan waa qaarna waa markay dadka trillionka wada ee wax suuqa wadaan, qaarna waa markay dadka hundreds of billions wadaan, amana waa marka ay wadaan 10 to 100 billion, 10 to 90 billion. So waxu kala qaadaan investor kasta investorku ka yaryahay lower time frame awood ku leeyahay, higher time frame waxa awood ku leh investorka ka awood badan yahay. So iyagana meelaha aniga ma ka shaqaystaan badanaa. Yes, laga yaaba in stop lossyada ay ka cunaan kuwa ku xiga, laakiin movementkaas waaweyn oo these movements ayaa iyaga u daran masocotaa. So yeah, one, two, three inta ku samaysata majeedaa. So inkastoo a higher of this point ay tagtay one week, markaas markaan u fiir waxaa leedahay lacagtan ma dhawo is leedahay, mana foga. Waa tagtay meesha laga rabay. And I think meelahan iyada inuu suuqan kasoo kala firan doono meerkii ugu adag tahay meesha inuu tago, laakiin zonekan like we can see something. Ma foga suuqa, ma foga. We're getting in the action zone. Okay, so Ethereum markaan kasoo tago, tan ma uu sameeyo waa, what is this madness? It's very volatile. Kuwii kala volatile ah. It never respect any structure. It always do what they want. So I don't like marka saas tahay. Micnaheedu waxa weeyaan there is institutional investors ma ku jiraan. Hadday ku jiraanna, they have no respect for qof kastoo lacag ka hooseeya. So I don't like the way it moves. Okay. So SP 500 ujeedaan meeshay usoo socotaa. There is opportunity in zoneka imaado hadda meeshaas ay ka baxdo, balse aniga waxa weeyaan weli waxaan isleeyahay sida haddii aysan inta imaanin oo meeshaas inkastoo aan trade gareynin, macnaheedu waxa weeyaan wax saa camal sameyso, then we can be one, but ma ku trade gareyso. Spus, in the other hand, we do Spus has respected more. It's a straight line. Ujeedaa inkastoo aniga meeshaas meegaas uu yahay, is not there yet. So inay maybe lug kale soo sameyso sida SP 500 inta lug kale usoo sameyn karto, in idan lug kale usoo sameyso, kabacdina buy aada waa macquul. Okay, so it's more structural fiirisa tan kale. Nasdaq waa tagtay meeshaan rabnay, waa tagtay meeshaan rabnay. Kan waxaa isaga dhigay just to see. It's not getting even there. Kamana waxa waa meelahaas, laakiin ani ma buy garayo. It make no sense inaan forex ti aan jeclaa kasoo tago, aan Nasdaq ku trade garay anoo taas usoo tagay shaki darteed, tan oo ogayna xaaraantan xafraha iyo gelinayaan. So yeah, so inta imbalance baa ku jira iyada naftigeeda. So I think zonekan bay iman doontaa.
Weliba order block soo doonan doontaa arkena. DXY iyadan aan tagno. DXY buygaas inta way tagtay meeshaan ka sugayay. Waxaan isdhahay inay buygaas meesha soo taabato oo liquiditydan qaado, laakiin meeshan waa strong, maxaa lahaa, strong supply, waa dhaqaaqi layahay. Daily laga. What happened? Okay, just see it. Aan ugu fadhiisan DXY, maxaa helay? I don't know what happened. Finally, waa soo furay. Waa xiray, waa furay. Okay, so maxaan sugayna marka? Waxaan sugayay inay meeshaas tagto oo liquiditydan in liquiditydan la qaado. Balse soo eg tahay order blockanit meesha ku jira waa mid adag, waa la jebin layahay. So intay tagtay ilaa intay tagtay meeshaan intay kasoo noqotay. Marka sidaas darteed is not valid that anymore. Intay u socotaa marka imbalance meeshan ku jiro moogada aragto jeedaa. By now you should understand imbalance in tahay. Marka sidaas darteed order blockaasitaba meeshan yaala, it can be meel u socoto, inay hoos kasii aadana waa macquul. Kuwa suuqa rabo inuu maaragta haddaan weeklyga tagno, 2 minute, yeah, one, two, three, nah. So need one, two, should be three here, but inay saan samaysa waa macquul. Boom, boom, ama hoos kasii aado. But now waxaan ujeedaa inay ku jirto inay sell soo aaday. Sellkaasita meel laga celin karaa mise meel kale, waayo inay wax saan camal sameyso majeeda intay ka sameyso camal intana inay ka sameyso inta naftigeed order block maya, waa lasoo xiray kan, waa lasoo xiray kan, order block ku jiraa kan, order block ku jiraa. Waxaan ka wadaa imbalance baa ku jira, so order block baa inta yaala isagana. Mooy meelaas inay soo baq leedahay maadaama inta ay ka samaysay CHoCH. It's a bit messy. Hore usoo taabatay inay kusoo noqoto socoto BOS pullback baan u sameyno. I don't know haddii ay maxaa la DXY iyo forex respect garayaan kaleeto. Yeah, I think this zone usoo socotaa haddii aniga. This is the zone I am expecting inay soo taabato, kabacdi buygeeda aado, aansan ka ahayn inay hoostan tagto, waayo waxay ku jirtaa there is no pattern. Markuu pattern suuqa ku siinaynin macnaheed maxaa waaye? Waxa weeyaan sug weeyaan. Marka macnaheed waa intaynana siisaa pattern maaragta kala fireys camal ah markaas buygeena, amase inay hoos u jebiso, ay hoos sii aado. Labadaas jid baa noo dhiman. So buy uma jeedo anytime soon, maybe somewhere se xooga ku socota ku xiran tahay. Okay, so ayaamo oo jiro jiro bay sugaysaa, labada beri, saddexda beri, and then we will see what will happen after. And that's it. So waxaan aadaynaa hal mar newsadeen waxay iska noqdeen ba iska caada ah. Waxaa jireen stock marketyo, stockyo badan ama shirkado badan oo stockooda aad dhulka ugu socday, xataa hadee shirkadaha si fiican u dhaqaaq u sameynaya. Heri hada Amazon maxaa ku dhahay, waxay sameysay second quarter oo xoog leh. Second quarterkii ka kormartay. So waxaa la sugayay inay generate gareyso revenue-ga In second quarter 42, up to 36%. It generated. Waxaa laga sugaayay AWS weeyaan kan web service-ka AWS help drive strong results. Amazon also said it customer has have each surpassed intermediate rate. Dadkan revenue waa revenue boqolaal bilyan, boqolaal waa trillions. Ogaan bisa laga hadlayaa oo ah waa cloudka hadaan qaldanin. We earned over 4.6 billion in revenue quarter over quarter, but 80% more than our largest increase ever. Sida ogtiin increase xoogan bay ku jirtaa. So our backlog stands at 400. Shirkaddan waxay sameysaa as a total 400 billion, 600 billion sameysay last year haddaan qaldanin. So already our backlog stands at 196 billion. Anyway, inta galan waxa weeyaan badanaa like waxaan ku arkaa yeah. Intaan ka fiirinaynaa Amazon aqaano AMZN waa xaaraan, lama invest gareyn karo, laakiinse soo jeedo. Okay, waxaan galay inta waxaan kasoo furtay, maxaa la dhahay, waxaan kasoo furtay eventyaasha, eventiga waxaan kasoo furtay earningska, dividendka, inkastoo aanan invest gareynin, laakiin earningska ee hadda ay samaysay intaan ka arkaynaa ujeedaa. So standardized earningska waxaa laga sugayay 1.8, waxay samaysay 3.9, 200% growth. Single intan waxay samaysay 200 billion ayay samaysay quarterka, which makes sense. In fact, waxay ku socotaaba inay sameyso more 200 billion. Estimate wuxuu ahaa 197, so waxay samaysay 1.8%, 3 billions more ayay samaysay. Marka kan ayaa for sure dadka aad u qanciyay. Soo arag marka waxa dhaca meeshaneeto qanciskaasito dartiis. No. This is one of the crazy jump I have seen anytime. Meeshaan bal fiiri meeshuu ka dhaqaaqay, meeshaan close 12% jump this single. Waxa haddaa aragtid gapkan macnaheeda waa dar badanaa earnings wuxuu soo baxaa 10-ka habeenimo markii ay xiraan suuqa ayuu soo baxaa. Marka markaas la xiro waxaa jiro waxaa la dhahaa overnight iyo subaxdan waxaa jiro pre, waxay dhahaan pre open inta aysan furin suuqa. Marka dad waxaa jiro bangiyada waxbay sii kala iyo dadkan waxay invest gareynaya ja investorada waxa shaqada way wataan. Marka growthkan lagu tusayo macnaheedu waxaa investor waaweyn baa meesha. This is institutional investors, these are not ciyaar maamayaasha. So jumpigaas ujeedan marka tan kaliya maanta xitaa fiiri, shirkado badana hoos aaday intaysan tan hadda kor soo aadan. Soo ujeeda ayaa dhan oo saasay ku jireen, waxay hoos aadeen from peak to the lowest 18%. Waxaan kaloo tusayaa Google, iyadana waa sidaas, waxba ma gareeyo, laakiin waa u dhigdhigay ayaan bisha maxaa ahayd Arbacadiyan kor fadhiisto fiirinayo kuwa appka iyo marka waxaa saan bay ku jirtaa iyadana.
Iyadana buy bay soo aaday, majeedaa? Buy bay soo aaday iyadana. Sidaas darteed, maadaama buy soo aaday, maxaa la dhahaa, waxay kutusaysaa inay soo kabsanayaan shirkadahaneeto. Meta xataa hoos bay gashay. Meta weli recovery uma jeedo fiican, wax yar, laakiin recovery badan uma jeeday. Structureka xataa ma qurux badnaa runtii. I don't know what is this sign. I don't know. I don't know. I always open look this. Kuwa waxay ku jiraan Nasdaq iyo marka mararka qaarkood inaan ogaado waayo Nasdaq maxaa dhaqaajinaya, inaan kuwaana ku jiro waa ka warqabaa, laakiin sababta uu dhaqaaqayo waxaas ay tahay. Gap haddaa aragtid waa imbalance weeyaan. So there's imbalance in here. There is imbalance in here too. So meeshaas la baqbaq leeyahay, balse it doesn't matter. Sidaasoo kale ayay ahayd kuwii kale: Amazon, Google, Meta, Apple. Apple si fiican bay u socota runtii. Hal mar ay nagu kala firaysay Apple. Ani waa invest garayaa. So sida buyga inoogu jirtay oo noogu fiicneed bay waxay samaysay sellkaas bay soo aaday oo gap ah. Iyada waxaa moodaa lacagta in inti inta laga baxshay in kuwa kale la geliya camal. Sell waxay soo aaday cajiib ah. From here to here we're talking about 7%. So yeah, marka saa ujeedid suuqa tan ayaamaha dhan buy bay ahayd, way fiicneyd. I think almost 20% bay kor 20% actually kor aaday if you start from here, from here to here. Yeah, 24% bay kor aaday. So it was going by and then boom, and this has no structure now. Of course, labada jiho kaliya furan waxa weeyaan ama inay hoos sii aado, xoog sii socoto, amase inay gapkan soo cover garayso soo socdo markan. Anyway, the point waxa weeyaan shirkadahanita dhan waxay aadeen meesha la yiraahdo hoos bay aadeen. Hadday marka soo moodaa inay soo kabsanayaan kuwii hoos ku jiray, kuwii kor u socdayna hadda waxay moodaa inay xoogaa hoos aadeen. Marka lacagihii baa la kala wareejinaya, meesha wax badan ma yaalaan. So that is runtii waxa meesha yaalo. Haddii aan marka ujeedaa, waxaa lagu leeyahay Apple reported its third quarter earnings on Thursday. Okay, Apple stock fell more than 7%. For the third quarter, Apple saw earnings per share, okay, 2.2 on revenue of 109 billion, ahead of the 1.8. So kaneeto baa ka koreeya kan. So it was positive. Kaneetana wuu ka hooseeya. Marka haddii aan u furo ku noqono meeshani earningka soma. Actually, this one two was positive. 100 108 ki meeshu ka yimid ma aqaan. They report what they want. Anyway, so mujeda wax weyn ma aysan. Kan waa kee samaysay, kan waa this jugjug meeshaa joog 0.35%, kana si fiican kor u aaday, 6% buu kor u aaday. Saasoo tahay hoos bay aaday. Sababtay hoos u aaday maxay tahay? Just because inay suuqa hoos u diraan ay rabeen, let's be honest. Marka just because suuqa inay hoos u diraan darteed bay u xireen. Taasna waxay keentay in ay hoos aado. Lacagtii laga qaaday, kuwo kalea la geliyey. Aan saasaan aaminsanahay. I don't care what everybody is. Waa iga dhigtay. So xaaladaas ayaan ku jirnaa. Yeah, taasaan ku jirnaa. We will see waxa ka dhaca meesha. It's really newsyada waa aniga badanaa newsyada ma u fiirsho because inay tradingkay wax u dareyso, laakiin ma aragteen Stock marketka maaha sidii forex iyo forex. Buyna waa loo geli kar jiray, sellna waa loo geli jiray. Marka haddii newska negative yahay, sell u raacaysa, hadduu positive yahay, buy u raacaysa, saas camal. Laakiin inta saas ma aha. Hadda sell kugu soo aado, you cannot do anything. Haddana gapkan camal ay sameynaysaa. Gapkan waa caado, ma aha wax cusub. Maybe not 10% ama 7%, doesn't happen that much, laakiin caado weeyaan inay gap sameeyaan. Marka taas ayaa jirto. Sidaas darteed, laakiin newsyadan waxaas ku taray inaa fahantid sababta. That's it, that's all. Marka mararka qaarkood sabab oo waxay ku dhagayaan aan micno lahayn. Suuqa I know in waa lacagtan lagu kala warwareejiyo ma aysan ka ahayn, maxaa la dhahay, in profit sameeyaan, just waxay ka tahay le kala fireen. So yeah, waxaan sameynayaa, waxaan aruurinayaa informationkii oo stock market fundamental analysis sidaan u sameeyo, inta wax oo fiirsho inaan soo qorqoro ayaan rabaa, insha Allah taala, soo diyaariyo. Why not? La qaybsado, wax ka duubo, saas camal ayaan rabaa, si ay ninkan maaragta aad uga faa'iidaan stock market sida loo analyze garayo. Waa shaqo dheer weeyaan oo iga rabto bilweyn iga qaadanayso, maadaanaan shaqeeyo, hooyo ahay, laakiin inaan bilaabo mar inaan bilaabo weeyaan. That's all for today. Insha Allah waa isla joognaa. Wabillahi tawfiiq.